Bisha Rabadaan awgeed, shirkadda Amal Banki ayaa dadaal dheer u gashay sidii ay macaamiisheeda iyo ganacsatada magaalada Qardho ugu sahli lahayd helitaanka adeegyada casriga ah ee bangigu bixiyo. Howlwadeennada shirkadda ayaa si toos ah u tegey suuqyada Qardho, iyagoo halkaas gaarsiiyey adeegyada Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash. Adeega MyCash waxa uu u fududeeyey ganacsatada iyo macaamiisha inay si sahlan u maareeyaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya tiknolojiyad casri ah oo badbaado leh. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalka Amal Bank ee kor u qaadaya adeegyada maaliyadeed si loo fududeeyo ganacsiga loona hormariyo dhaqdhaqaaqa lacagaha. Macaamiisha iyo ganacsatada ka faa'iidaysatay adeegan ayaa si weyn u bogaadiyey, iyagoo xusay in Amal Banki uu door muhiim ah ka ciyaaro horumarinta hababka lacag bixinta casriga ah guud ahaan dal iyo dibadba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nasoo booqatay Amal Bangi, annaga oo joogna goobahayagii shaqada, dumarkayagii caanaha oo ku shaqaysanaynay awalba. Waxaa naloo keenay lambaradii MyCash. Aad baanu noo soo dhowaynaynaa. Annaga oo fadhina goobahayagii ganacsiga ayay noogu keentay. Aad bayna u mahadsan tahay Amal Bangi. Awalna waa nala shaqayn jidhay, haddana waxay noo bilowday MyCash oo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waana shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Lambaradoodiina waanu furannay, waana noo yaalin hadda. Macmiishana waxaanu u sheegaynaa inay qaataan MyCash oo aanu ku wada shaqayno. Caanahana waanu ku gadaynaa, lambaradii waa noo furan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Canab Cabdi Cumar. Waxaan joogaa magaalada Qardho. Waxaan leeyahay bakhaarka Khayr Mawaaye. Waxaan gadaa qudaarta macmacaanka ah. Waxaan haysanaa qarihii, cambihii, liintii, wax kasta oo loo baahan yahay. Waxaa nala jooga bangiga Amal, adeega MyCash. Waxaan leeyahay adeega MyCash. Waxaan leeyahay bangiga Amal Banki. Macaamiishu way nagaga adeegataa. Aad iyo aad bay arrintu u kala socotaa. Waxaana loo keenay hooskaa weyn ee dalada ah. Aad bay noola shaqeeyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka iyo ganacsatadaba inay isticmaalaan adeega MyCash si qofka wata ee shacbiga ah looga gado adeega u baahan.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Siciid Cabdi Siciid, gaar ahaan muxuu ahay dhalinyarada ka shaqeysa Carwo Nawaal. Maanta waxaa farxad noo ah inayna soo booqatay shirkadda Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash. Adeega MyCash wuxuu kaa saaciidayaa inaad ku ganacsan karto xarumahaada ganacsi, kaasoo kaa saacidaya inaad wax badan oo fududeysa inuu kuu sahlo. Adeegaasoo ah macnaha bulshada reer Qardhood aad ay ugu qanceen. Wuxuu kaa saacidaya adeega inaad mar walba adigoo mataqaana xarumahaada ganacsiga jooga inaad kaga iibsan kartid wax walba aad ay ugu baahan tahay. Xarunta MyCash aad buu usoo dhaweynayaa, maadaama ay tahay maalin mataqaanaa Rabadaan, ay mar walbana ayna soo booqanayaan shaqaalaha MyCash, kaasoo ah bulshada aad u haya shaqaalaha firfircoon, kuu sahlay inaad ku muujiyaan adeegan inuu yahay adeeg muhiimad weyn u leh shacabka ee Puntland.